Qodobkan iminka eegayna waxaan ku eegi doonaa lacagaha dadka la siinayo. Adigu waxaa jira hore aan idinku sheegay in dowladda Jarmalka, khaasatan xisbiyada xukuumadda gacanta ku haya ee ku midaysan maamulka xukuumadda hadda jirta, ayaa waxaa kulan ay hore u yeesheen oo halkan aan idinka sheegay ayaa waxaa lagu shaaciyey laguna go'aamiyey in ilmo kasta oo Kindergeld qaata la siin doono 150 euro oo lacaga. Haddaba lacagtaasi goorma imanaysaa? Qodobkan ayaa idinku falanqeynayaa. Sidoo kale waxaa lagu isla kulankaasi lagu go'aamiyey in qof kasta oo Jobcenterka lacag ka qaata isagana 150 euro la siin doono. Haddaba hadda waxaa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah lacagtaasi goorta la bixinayo, ta ilmaha iyo ta dadka waaweyn goorta la bixinaya ayaa insha Allah halkan idinku soo gudbinaya. Waxa ay sida ay qortay warbaahintu, 150-ka euro ee caruurta, sida ay warbaahinta ama websiteka weyn ee Spiegel uu qoray, waxaa la bixin doonaa bisha shanaad ama bisha May ayaa 150-ka euro ee carruurta la siinayo la bixin doonaa. 2 bilood baa ka hadhay, adigu 2 bilood kadib bil ayaa la bixin doonaa. Dadka waaweyn ee markaasi dadka waaweyn la siinayo iyaguna 150 euro ah oo la siin doona dadka Jobcenterka ku jira, waaweyn yaryaraan waxay doonaan ha noqdaan. Adigu qof kasta sharci haysta islamarkaasina Jobcenterka ku jiro 150-ka euro la siin doono. Waxaa ka hadashay madaxa xisbiga SPD, waa xisbiga ay ku midaysan yihiin labada xisbi ee xukuumadda maamula, ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda ay u qorshaysay in bisha saddexaad ama bisha afraad lacagtaasi la bixiyo. Waxaa macquula in bisha saddexaad ee hadda inagu soo socota lacagtaasi la bixiyo, lacagta Jobcenterka dadka Jobcenterka ku jira la siinayo in bisha saddexaad la bixiyo ama bisha afraad. Waxaa kaloo macquula in sidii Kindergeldiga oo kale lacagtii la siinayay carruurta oo kale laba qaybood laga dhigo, oo qayb ka mida dadka bisha saddexaad la siiyo, qaybta kalena bisha afraad la siiyo. Waa macquul, laakiin ilaa hadda kolley lama shaacin systemka loo bixinayo. Laakiin xukuumaddu waxay u qorshaysay in bisha saddexaad ama bisha afraad midkood la bixiyo ama labadaba la bixiyo, oo haddii adiga bishan lagu siiyo bisha dambe aan lagu siinayn, haddii aan bishan lagu siinna bisha kale lagu siinayo, adigu bisha saddexaad iyo bisha afraad loo kala qaybinayo. Laakiin mar kasta wixii kasoo baxa iyo go-aanada laga gaadho dabcan halkan ayaa idinka soo gudbinaya, waxba ha isku sii mashquulinna. Bisha adigu go-aano kale marka xukuumadda iminka go-aankeedu way soo gaadhay. Arrintanna waa madaxa xisbiga SPD, xisbiga xukuumadda, gabadhani waxay sheegtay in waqtigaasi la bixinayo, laakiin haddii wax isbedelaan halkan ayaa idinkala socodsiinaya haddii waqti iyo qaabka systemka loo bixinayo. Kolley process ayay maraysaa. Ta lacagta carruurta oo kale waxaa loo bixin doonaa in numberka ugu dambeeya lacagta Kindergeldiga waqtiga ay soo dhacday in lasoo raaciyo, oo sidii lacagtii 300 ee euro kale ahayd in loo bixiyo. Laakiin mar kasta halkan ayaad ka ogaan kartaan ee waxbaha ka hororina.